Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijraadkeena. Halkanna waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Ku-xigeenkii taliyaha booliiska wadooyinka ee Bernadiski ayaa la dilay, qarax ayuu ku dhintay, dhaawac soo gaaray ayuuna u dhintay. Sida warbixinadaynu ku helayno warar dheerada ayaan daawadayaal idahena. Dilka ku-xigeenka taliyaha booliiska wadooyinka ee Bernadiski yaa loo tiirinayaa, ma Ukraine mise ciidamada wadanka Ruushka? Warar dheeraad ayaan daawadayaal idahena. Qaswadayaasha Ukraine ayaa waxaa la leeyahay waxa ay sameeyeen wax aanan wanaagsanayn. Haddaba barnaamijkeena ayaan idinkugu lafaguri doonaa oo aan idinkugu faaleyn doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka u dhexeeya labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaana idinkugu lafaguri doonaa barnaamijyadeedkan idinku soo maqan. Ciidamada wadanka Ruushka dhaqdhaqaaqyo culus ayay sameeyeen saacadihii kasoo gudubnay, kuwa Ukraine howlgalla ayay sameeyeen. Labada dhinacba waxyaabihii ay isweydaarsadeen saacadihii aynu kasoo gudubnay amaba 6dii saac ee ugu dambeysay ayaa barnaamijka ee ku gorfeen doonaa. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkana like saar, siina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka furaga maraalkaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Ku-xigeenka taliyaha booliiska wadooyinka ee Bernaniski, ninka lagu magacaabo Alexander Koloniskof, ayaa u dhintay dhaawac ka soo gaaray goor hore oo Jimcihii maanta qarax ay geysteen khaswadayaasha Ukraine. Maamulka magaalada ayaa sidaasi sheegay Jimci. Taliya ku-xigeenka booliiska taraafikada ee Bernadiski ayaa u dhintay dhaawacyo kasoo gaaray qarax, ayaa lagu yidhi warkan kasoo baxay maamulka kanalka ee markaasiba Telegram. Sida laga soo xigtay xogta la cusboonaysiiyey, walxaha qaraxa ayaa ka koobnaa madfac, waxaana lagu xiray geed u dhow xarun caafimaad oo ay degan yihiin qaxootiga Mariupol. War-saxaafadeedka ayaa lagu xusay in goob ciyaaraha markaasiba lagu ciyaaro ay ku taalay meel u dhow, balse nasiib wanaag ma jirin wax caruura oo ku sugnaa xilliga uu qaraxa dhacay. Nuuca ugu weyn ee baaritaanka ayaa in kani uu ahaa weerar argagixisinimo ah oo lagu doonayay in lagu dilo oo lagu argagaxgeliyo dadka degan Bernadiski iyo qaxootiga Mariupol, tan iyo markii dambiilayaasha ay doorteen nuuc dil ah oo halis ah oo bulsho ahaan halis ah. Halka uu dhintay Alexander Koloniskof uu ku dhacay goobtaasi shil, ayaa lagu yiri qoraalka lagu daawacay barta fariimaha ee Telegramka. Waxaa markaasiba dagaaladu ay yihiin kuwo iska soo dabadhacaya, sidoo kale waxyeelooyinka soo gaaraya dadka rayidka iyo sidoo kaleba saraakiisha ayaa waxay yihiin kuwo markaasiba xadbeela. Ku-xigeenka booliiska taraafikada ee Barnadiski Alexander Koloniskof ayaa haatan waxaa lasoo sheegayaa in dhaawacii halista ahaa ay kasoo gaaray qaraxa inuu u dhinto ugu dambeyn, haatanna lagu wado in meydkiisa la xabaalo oo la aaso. Alexander waxa uu ahaa nin aada markaasiba u yaqaana xeerarka wadamarista, maadaama uu si aada markaasiba arrinta tan uga soo shaqaynayay, waxaana ugu dambeyn la isku raacay in ninka kan loo magacaabo ku-xigeenka taliyaha booliiska wadooyinka ee halka la yiraahdo Bernadiski. Haddaba ciidamada wadanka Ukraine iyo sida kuwa Ruushka ayaa waxay yihiin kuwo sii wadaya howlgalladooda military ee gaarka ah ee ay ka wadaan labada dhinacba gudaha wadanka Ukraine. Ukraine ayaa waxa ay xilli kasta hidaneyneysaa in wadankeeda ay ka xoreyso kuwa kusoo dulay ee cadowga iyadu u aragto oo ay markaasiba ula jeedo Moscow. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin isaga ajendayaal dhowr ah ayaa u degsan, waxaana uu doonayaa in xilli kasta sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka kan uu usoo afjaro, isagoo laakiin gaaraya markaasiba hadafyadiisa ku wajahan dagaalka. 24-kii February sanadkan 2022 ayay ahayd markii ciidamada Moscow ee gudaha u galeen Kiev. Ujeedooyin dhowr ayayna ka lahaayeen dagaalka, balse waxaa la warinayaa haatan in ujeedooyinkii ay lahaayeen.
Badi aysan gaarin, iminkana ay rajeynayaan in inta ugu badanba ay gaaraan. Labada dhinac waxaa dhexdhexaadinaya wadamo dhowr ah oo markaasiba reer galbeed ah, waxaana iyagu qudhoodu ay raadsanayaan danahooda gaarka. Waxa keliya ay ka fakarayaanna waxa ay tahay masiirka wadamada ay iyagu hogaamiyaan. Madaxweyneyaasha hogaamiya wadamada caalamka ku yaala, ugu horeeya Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kaleba Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, ayaa iyagu waxay yihiin kuwo si aada dabada uga taagan madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski. Xilli kastana waxa ay daneynayaan in markaasiba ay garabkiisa ahaadaan si looga adkaado iyadoo la wada jira madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Turkiga ayaa isku dayaya inuu dagaalka kan soo afmeero xiisadaha ka aluulsan wadanka Ukraine uu biyo qabow ku shubo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waa kan keliya ee awooda markaasiba inuu tago caasimadaha wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, Kiev iyo sidoo kaleba Moscow. Ma jiro madaxweyne hogaamiye wadama caalamka ku yaala oo sidaasi sameyn kara marka laga soo tago Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba Turkiga kaalinta ay ka qaadato dagaalkan ayaa la eegayaa, waxaana laga dalbanayaa xitaa Ankara in ay ka shaqeyso sidii colaadan loo damin lahaa, maadaama colaadu ay sii dabadheeraanayso, islamarkaana laga baqayo xitaa in ay caagaha la gasho duulaankii saddexaad ee dunida, kaas oo wadamo fara badan oo caalamka ku yaala ay iminka ka baaqsanayaan, islamarkaana ayba ka cabsi qabaan in cagta la saaro oo markaasiba dhabahaasi la qaado. Dagaalada culus ee u dhexeeya labada wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, kana soconaya qaybo badan oo ka tirsan magaalooyinka wadanka Ukraine, ayaa haatan waxaa adag ayaa la leeyahay sida ugu fudud ee loogu soo dabaalo nabadgelyo iyo sidoo kaleba heshiis dhex mara labadan wadan. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa haatanba waxa uu sii qalabeynaya ciidamadiisa, waxaana laga yaabaa ayaa la leeyahay in uu markaasiba gudaha usii galo magaalooyin kale oo haatan ciidamadiisu aysanba ku sugnayn, gacantiisa inuu kusoo dhigayo ayuu aaminsan yahay, maadaama ciidamada wadanka Ukraine iyo sidoo kaleba madaxdooda ay iminka quusi joogaan oo ay ka niyad jabeen dagaalka halkii ay markii hore ka dagaalamayeen iyo sidii ay u dagaalamayeen. Ayaa waxaa lasoo warinaya inay wax badan ay iska bedeshay ciidamada wadanka Ukraine na moraal ahaan ay aada u dileeceen. Kiev ayaa waxay rajeynaysaa in istaraatiijiyadda ay ku dagaalgalayso ay bedeshay, islamarkaana ay markaasiba sahasho wax ka bedelan istaraatiijiyooyinka haatan markaasi dagaalka ay ku wado. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo kulmi doono.